Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhaawacyada ugu daran dadka qaba sida ugu dhaqsiyaha badan dalka dibadiisa loogu qaadi doono. Haashim Aadan Maxamed ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku booqday isbitaalada magaalada Muqdisho dhaawacyadii dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay magaalada tan Muqdisho, wuxuuna ku caawiyey dhiig, isagoona dhinaca kale booqday goobtii uu qaraxa ka dhacay oo ka muuqday burbur baaxad weyn leh. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay guddi isugu jira wasiiro, maamulka gobolka Banaadir, culamaa udiin iyo ururada bulshada rayidka, kuwaas oo ka shaqayn doona sidii gurmad deg deg ah looga fidin lahaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Guddigan ayaa bilaabay howlahooda isku dabaridka aaska qaran, gurmadka dhaawacyada si dibadda looga qaado kuwa dhaawacyadooda ay culus yihiin, iyo in bulshada lagala qayb qaato baroordiiq qaran oo socon doona muddo 3 maalin ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka nimid aniga guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo wasiirada isbitaal Madiina oon ku soo aragnay dad meyd ah iyo dad dhaawac ah. Haddana waxaan nimid meeshii shalay uu qaraxu ka dhacay. Meeshan runtii waxaa ka muuqda inay tahay musiibo qaran. Cid walba oo ku fikiri karta in waxaan lagu sameeyo dad shacab ah, rag iyo dumar iyo haween, dhallinyaro, odayaal, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, haddii aad ganacsato tahayna nolol kuma haysatid sidaan, haddaad arday tahayna iskuul ma aadi kartid, haddaad shaqaale dawladeed tahadna ma shaqayn kartid. Macnaheedu waxay tahay waxaa lala dagaalamaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan waxaan meel uga soo wada jeesannaa, waa inaan wax walba oo kaloo jira intaan dhinac u dhiganno aan ka shaqaynaa, haddii Ilaa yidhaahdo, ummaddeenna sidaan u badbaadi lahayn. Guddiga maanta aan magacaabay oo howlaha musiibadan qaran la xiriira ka shaqaynaya, waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan meydkii aan ku soo aragnay isbitaal Madiina loogu sameeyo aas qaran, loona duugo sida ugu dhaqsaha badan. Dhammaan shaqaalaha dawladda waxaan ku amraynaa ama la farayaa inay gacan ka geystaan. Sidoo kale gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna dadaalka sii laba jibaaraan. Dadkii ku dhaawacmay, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan bilaabi doonnaa oo aan ka codsannay dowladaha aan saaxiibkanahay in dalkaas dalka dibaddiisa lagu soo daaweeyo. Nambarkii tiradii ugu horraysana berrita aroorta hore ayaan qaadi doonnaa, haddii Ilaah yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha dowladda inay ka qayb galaan gurmadka loo fidinayo dadka ay dhibaatooyinku soo gaareen. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xusay dadka qaba dhaawacyada culus in loo qaadi doono caafimaad dibadda ah. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.